Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janaalka dabagalka wararka. Waa 17-ka bisha sagaalaad 2019-ka. Wararkaan idiin hayno waxaa ka mid ah dibadbax ka dhan ah shirkii Dhuusamareeb oo ka dhacay Cadaado, Cabdirashiid Xidig oo sameynaya arrin halis ku ah Axmed Madoobe, Danni oo weerar ku qaaday madaxda dowladda federaalka kana digay muddo kororsi, Madaxweyne Farmaajo oo baaq culus u diray siyaasiyiinta Galmudug, iyo Kenya oo dayacday askari ku waashay dagaalka Al-Shabaab. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen wararka ugu doorka roon janaalka dabagalka wararka. Haddii aad naga cusub tahay, fadlan janaalka saar sabscribe si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee warbixino xasaasi ah. Aan ka horeeye dibadbax ballaaran islamarkaana looga soo horjeeday shirkii dib u heshiisiinta ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ayaa ka dhacay gudaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Dibadbaxan ayaa waxaa ka qayb galay dadweyne aada u fara badan, kuwaas oo isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi. Qaar ka mid ah dibadbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda dhexe ay ka dalbanayaan inay caddeyso maqaamka magaalada Cadaado, maadaama shirkii dib u heshiisiinta lagu qabtay Dhuusamareeb, sidoo kalena doorashada ay ka dhaceyso gudaha magaaladaasi. Shalay odayaashay waxgaradka beesha Cadaado oo kulan yeesha ayaa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya inuu fuliyo ballamihii ula galay 21-kii bishii Maarso ee sanadkii hore 2018-kii, kuwaasi oo kale ahaa: kow, in uu fuliyo ballantii uu ka qaaday ee ahaa in xarunta baarlamaanka Galmudug ay noqoto magaalada Cadaado, iyo labo, in doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug lagu qabto magaaladaasi. Banaanbaxa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay Cadaado ayaa ku soo aadaya iyadoo madaxweyne Farmaajo uu ku dhawaaqay in loo gudbay wejiga labaad ee dhismaha dowlad goboleedka Galmudug.
Tay khiyaartiiya baxsheen aabbihii qaranku markii nala agmariyey dadkii aaminaad baxe. Abeergeel ninkii hor u qasho hilib ka iifaaday taayada in lagu aamushaa nooma aadana.
Sanaynaa annaga madaxweynaha Soomaaliya dowladda federaalka wuxuu ku magacaabay Cadaado inay tahay xaruntii baarlamaanka. Waxaan rabnaa gogasha Cadaado inay ka dhacdo xarunta baarlamaanka ka dhacdo. Madaxweynaha shalay waxaan la weydiistay inuu Cadaado yimaado.
Wixii dad daris nala walaalahana la siiye ma haysano. Waxaanu haysanaa wixii madaxweynaha Cabdullaahi Farmaajo uu noo sheegay. Yaan loo celin 83-dii ay ka bilaabatay cadaalad darro gobollada Mudug iyo Galgaduud dhexdooda bartamahoodaan joognaa.
Waxaan rabnaa oo madaxda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre aan u sheegaynaa, reer Cadaado mucaarad ma ahan, dowladdooda ma diidana, Galmudug in la dhiso kama soo hor jeedaan. Waxay rabaan xaruntii baarlamaanka ee madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Xaaf ay bixiyeen.
Noloomana sheego muslin iyo gaalo. Waxaan ku dacweynaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Been annaga nooma sheegi karo, kana yeeliba mayno. Ilaaha afkiisa ka keenay. Haddii uu diido oo caalamka markaa maxkamad isla tagno uu diido, tii Xasan Shiikhna waa laga laaban. Caasimad ma laha Galmudug, haddaa loo samaynayaa, ma jirto.
Waxaan rabnaa in lagu shaqeeyo wixii naloo magacaabay oo naloo sheego dowladdu noo sheegtay. Waxaanan aragnaa inay tahay dekereeto wax madaxweyne sheegay oo dekereeto uu ku magacaabay, haddii aysan jirinin xaruntii baarlamaanka ee degmada Cadaado.
Dhinaca kale, Cabdirashiid Maxamed Xidig oo sheegtay in taageerayaashiisa ay u doorteen madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay inay diiwaangeli doonaan dadkii lagu dilay ama lagu dhaawacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xidig ayaa sheegay in mar uun cadaaladda la horkeeni doono kooxaha dilalka ka fuliya magaaladaas iyo cid kasta oo gacan ka geysata. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay hayaan magacyada, sawirada iyo xaafadaha ay ka yimaadeen raggii geystay dilalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaaladaas, siduu hadalka u dhigay. Dhanka kale wuxuu shaaciyay in xubnaha isbedel doonka ahi ay mar kasta la kulmaan hanjabaadi joogto ah, balse aysan ka tanaasuli doonin mowqifkooda. Hadalkan ayaa ku suwaadaya iyadoo dhowaan gudaha magaalo xeebeedka Kismaayo lagu dhaawacay nabadoon Axmed Jaamac Qalyar oo soo noqday guddoomiyihii golaha la magaca baxay Badbaadada Jubbaland, inkastoo markii dambe uu isaga baxay golahaasi. Ammaanka Kismaayo ayaa muddooyinkii dambe ahaa mid kacsan kadib doorashooyinkii iska soo horjeeday ee ka dhacay gudaha magaaladaasi, waxaana maalmihii dambe ka dhacayay falal liddi ku ah nabadgelyada oo u badan dilal qorshaysan.
Haddii dulqaadku dhammaaday oo kooxdii dulmiga ku socotay ee boobka ku socotay dulmi ka dhammaaday dulqaadkii, macnaheedu waxbaa u socon waaya, darbigay gaadheen. Annaga weli dulqaad baan haynaa. Dulqaadkaan haynaa wuxuu yahay inaan ku taagnaano dariiqii. Wallahi hanaan daalin daalin doon haddii Alla yidhaah. Waxaan oggol lahay in miis laysugu yimaado oo la wada hadlo oo laga wada hadlo waxa la leeyahay. Qofkii Ilaahay u qoray bulshadana u garatana uu maamulo dalka. Waxaa la yidhi dawlad federaala cir iyo dhul baan ka xidhannay iyo bad. Maxay xidhi karaan masaakiintan? Maxaan ku idhaha 10-ka kilomitir ku xaraysa loo baahan yahay. Maxaan ku idhaahdaa shacabka Jubbaland baa la ciqaabayaa baa hadda la leeyahay. Goormaa la ciqaabay? Weligii buu ciqaabnaa shacabka Jubbaland. Goorma ciqaab ka bax? Ma hadli kartid, ma qosli kartid, ma seexan kartid, ma soo jeedi kartid. Hawkoomba wuxuu yidhi in la riyoodo horta waxaa ka horraysa in la seexdo. Dadkaan maba seexanina, goormay riyoonaya? Weligoodba maba aragba waxaad ka hadlayso. Jubbaland, Jubbaland, Jubbaland ma dhammaatiya sacmoosho inta udhaxaysa ma shacabkii aaway, bulshadii aaway, beerihii aaway, xoolihii aaway? Oday dadka halkan fadhiya kaamirada ka wada gabanay, nin geela aadiga dadka nin geelisa aadi karo caawa caana ka soo cabbi kara mala. Waryaa, runtaa laysu sheego. Cidna looma bootayn karo, cidna looma digdiglayn karo, cidna looma hanjabi karo. Maxaan ku idhaahdaa shan baan ka saaray iyo lix baan ka saaray. Hadeer waxaasi waa laysla soo dhaafay. 2013 iyo 2019 wey. Wallaahi ka dhashiikaha wada iyo ka akeega wata iyo ka bekeemka wata, Axmed iyo innagu waa u simannahay inaynan inay fahamsan yihiin kuwa dhiiggooda cabaya inayna yaqaanaan, kuwa kabaha u sii gelinaya ee beenta u sheegaya ee dhirtii aynu lahaynna dhoofsaday, ugaadhiina ku socda, haddana dadkii dhammaynaya, dadyow kale maxaan ku idhaahdaa fikirkoodna ku shaqaynaya, marna ma aqbalayn mana uga tegayn. Mas-uuliyadda naga saaranna waa gudanaynaa, midnimadeennana waa adkaynaynaa. 26 hadday iscaleemo saarayaan oo kuwa been hawaasiyo oo bannaanka laga soo kireeyo 2,000-2,000 oo dollar loo diray lagu keenayo, kuwa aan shilin qaadaninoo shacabkii reer Jubbalandna 25-ka samayn doona caleemo saar ka ballaadan adduunka. Ma qarinayno 25-ka bisha iyo maalinta kale ee laysla garto. Anigu waxaan soo jeedinayaa reer Jubbaland $2,000 oo tikid loogu darana uma baahna. Qof walba caagadiisa ha soo biyowda. Hoteella nama qaado, lacago waddamo shisheeye laga soo qaadayna ma wadanno, hoteellana nama qaadaan. Bannaan barxad weyn oo aynu isla garanay baan ku caleemo saaran doonnaa haddii aan idhaa caalamka.
Geesta kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo waraysi gaar ah siiyey BBC da ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka la filayo inay dhacaan 2020-ka ilaa 2021-ka. Ugu horeyn, Dani ayaa ka digay in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay samaystaan muddo kororsi aan lagu heshiin. Sidoo kale waxa uu sheegay haddii ay dhacdo arrintaas in ay dalka horseedayso dib u dhac, sidoo halka uu dhigay. 2 sano iyo bar kadib ma hayno hanaan doorasho, waase rajaynaynaa. Dalku waqti kororsi kama bixi karo. Soomaalidu waxa keliya haatan ay heshiis ku tahay waa in afartii sanaba mar doorasho ay dhacdo ilaa burburkii, ayuu yidhi Saciid Deni. Madaxweynaha Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku dhuftay in dowladda dhexe ay waajib ku tahay in waqtigii loo asteeyey ay ku qabato doorashooyinkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii xildhibaan ka tirsan golaha shacabka uu shaaciyay in baarlamaanka uu doonayo muddo kororsi, waxaana uu xusay in arrintaas oo marmarsiyo looga dhigayo arrimaha amni ay ka shaqaynayaan xubnaha guddiga diyaarinaya sharciga doorashooyinka. Doorashada 2020-ka oo lagu heshiiyey inay noqoto qof iyo cod ayaa haatan waxaa muuqan dadaalkii loo baahnaa si loo qabto doorashadaasi.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan warka janaalka dabagalka wararka ah. Markaana Dhuusamareeb. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo xidhay shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dhammaantood kuwa isku baahan, lagana doonayo inay isku tanaasulaan. Waxa uu sheegay in qorshaha hadda socda ee dhismaha Galmudug loo dhan yahay ay ku timid tanaasul ay sameeyeen hoggaanka Ahlusunna oo ugu horeeyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, muhiimna ay tahay in siyaasiyiinta iyo shacabka Galmudug ay tanaasul muujiyaan. Runtii tanaasulka waa shay muhiim ah. Magaalo qolo keliya kuma noolaan karto, waana la isku baahan yahay. Dhuusamareeb Gurceel kama maaranto, Caabudwaaq Cadaado kama maaranto. Waxaan idiin sheegayaa in qofka markuu arko in xaaladdu ay cakiran tahay uu tanaasul ay tahay geesinimo, ayuu yidhi madaxweynuhu. Hadalka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa imaanaya xilli deegaanada Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb, ay dowladda federaalka ka wado qorshe lagu dhisayo Galmudug oo mideysan oo loo dhan yahay.
Kama maaranto Xeraale, Xeraale Cadaade iyo Caabudwaaq kama maaranto, iyo maxaanku yidhaahdaa Gaalkacyo. Waa la isu wada baahan yahay. Marka in aan is ogolaanno oo aan ogolaanno inaan wada noolaanno wey waxa mustaqbalkeenu ku jiro. Qof gaar u taagnaan kara ma laha. Dib u heshiisiintu waa process, waa wax socda, waa wax bilowda laakiin aan dhammaad lahayn. Maxaa yeele bini aadan baa leeyahay, khilaafaad waa imaan. Waxaa la rabaa caqligan halkan fadhiya, odayaasha dhaqameedyada, salaadiinta, inay dhexdhexaadiyaan oo waxa wanaagsan ay kasoo dhex bixiyaan oo ummadda midayn kara ama
Dhinaca kale, ehelada askari 30 jir ah oo ka tirsanaa ciidanka difaaca Kenya islamarkaana ku waashay dagaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay cadaalad ka dalbanayaan dowladda dalkaasi. Qoyska askarigan ayaa sheegay in ciidanka Kenya saraakiisha ugu sarreysa ay dayaceen wiilkooda, islamarkaana uu haatan jidadka Nairobi bacaha ka aruuriyo. John oo 30 jir ah ayaa waxa uu shahaadada ee ka keenay imtixaanaadka dugsiyada sare ee Kenya sanadkii 2014-kii, waxaana uu ku biiray milatariga Kenya kadib tababar ciidan oo uu qaatay. Sanadkii 2016-kii waxa uu ka mid noqday ciidanka Kenya ee loo soo qaaday gudaha Soomaaliya, waxaana uu ka mid ahaa askartii ka badbaaday weerarkii Kulbiyow ee lagu dilay ilaa iyo 68 askari oo saaxiibadii ahaa, sida ay sheegtay dowladda Kenya. Askarigan ayaa isaga oo maskaxiyan weeraray waxaa dib loogu celiyey qoyskiisa, waxaana dhowr jeer loo sheegay inuu nasiino u baahan yahay. Markii uu ku laabtay gurigiisa ayuu jajabiyey 12 dhalo iyo alaabo kale oo guriga yaalay. Waxa uu sidoo kale dil ugu hanjabay xaaskiisa oo hal cunugu haysa, ha yeeshee isaga carartay. Waxay qoyska geeyeen saldhig booliis si halkaasi loogu daryeelo, waxaana markii dambe la sheegay inuu caafimaaday, ha yeeshee waxaa lagu arkay isagoo hal kub wata magaalada Nairobi bacahana ka aruurinaya. Qof yaqaanay ayaa la wadaagay qoyskiisa in wiilkooda oo bacaha ka aruurinaya wadooyinka Nairobi uu kusoo arkay, halkaas oo markii ay kasoo wadeen ayay geeyeen mar kale xarun militari oo ay leeyihiin ciidamada Kenya, waxaana ay weydiiyeen xaquuqdiisii iyo daryeelkiisii halka uu ku maqan yahay. Sargaalkii haystay taliska militariga Kenya ay u tageen qoyska ayaa sheegay in heshiiskii uu wiilkooda uga midka ahaa ciidanka difaaca Kenya la baabi'iyey mar hore, islamarkaana uusan ku jirin diiwaanka ciidamada. Hooyada dhashay askarigaas oo lagu magacaabo Johnson Wangari ayaa sheegtay noloshooda ay ku tiirsaneyd wiilkaas, ha yeeshee hadda aysan waxba haysan. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inay hayaan xog ku saabsan weeraradii lagu qaaday xarumaha shidaalka Sacuudiga, kuwaas oo tilmaamaya in ay Iiraan ku lug lahayd. Laakiin wuxuu intaasi raaciyay inuusan doonin dagaal uu la galo Iiraan, inkastoo Mareykanku leeyahay ciidamada ugu awoodda badan caalamka. Trump oo Aqalka Cad ka hadlayay kadib markii uu ku qaabilay dhaxal sugaha dalka Baxreyn ayaa caddeeyey in Sacuudiga laga rabo inay bixiso lacag badan si Mareykanku u ilaaliyo amniga dalkaasi. Waxaana uu yidhi: "Waxaan aaminsannahay in mas-uuliyadda weyn ay dusha u saaran tahay inuu Sacuudigu isagu isdifaaco. Haddii ay doonayaan inaan ilaalino, waxaa laga rabaa inay bixiyaan lacag aada u badan. Sacuudigu wuu og yahay haddii aan wax tallaabo ah qaadayno waa in ay qarash bixiyaan." Trump oo marar badan Sacuudiga ka dalbad inay lacag ku beddeshaan.
Haddii ay doonayaan inuu Maraykanku difaaco, ayaa hadalkiisa wuxuu hadda kusoo beegmay xilli xasaasi ah, weeraro loo adeegsaday diyaarado daroon ahna lagu qaaday xarumaha waaweyn ee shidaalka Sacuudiga, iyadoo Maraykanku arrintaas uu ku eedeeyey dowladda Iiraan. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janaalka dabagalka wararka xilligan waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena. Daawashada warkeena.